Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada haatanna warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Casharka waa uu adag yahay. Dadka siyaasadda baandheeya ama aadka u daneeya, interruptionka hergabka, qufaca iyo hindhisada badan haddii aad dareentaan inta hawada aan ku wada jirno, dul yeesha. Waxaan annagu awoodi karna inaan joojinno maahan. Ibliis ayaana xanuunsan, Rabbiga ayaana ku mahadsan. Waxaanu halhal aan u dul istaagi doonnaa Somaliland iyo Puntland, Villa Soomaaliya iyo wasiirada xilka laga qaaday iyo ma arkayse qaabka looga qaaday. Gunta ayaan u dhici doonnaa iyo gobolka Gedo xaaladiisii. Baydhabo iyo Kismaayona waan soo mari doonnaa daqiiqadaha ama saacadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan ku horumarayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa u kicitimi doonaa gobolka Gedo. Warkan waa war ma arkayse macnihii sirdoon. Wuxuu doonayaa inuu ka dego gobolka Gedo. Ma Garbahaarreybaa mise degmooyinka kale? Taasi weli ma kala cadda. Waxaase ay u badan tahay Garbahaarey oo xarunta gobolka Gedo ah inuu ka dego ayay u badan tahay ra'iisul wasaaraha. Sababta Gedo uu uga degayo ra'iisul wasaaruhu waxaa weeye in beesha Mareexaan ay ma arkayse macnihii oo qaadacday hindisaha proxy war, dagaalka xarbo wakaaladeedka Mareexaan loo diray ee la yidhi Ogaadeen la dagaalama, in ma arkayse oo diiday oo aan idinla wadaagnay, in macnihii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo qanciyo Mareexaanka. Go'aan kadib waxay go'aan ku gaareen oo ay soo bandhigeen in diyaar aanay u ahayn dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe dhex yaal in ay ku milmaan. Waxayna sheegeen inaanay jirin waxay ka faa'iidi karaan. Waxay yidhahdeen, annagu ra'iisul wasaare ma nihin oo annagu ma arkayse macnihii dowladdu waxba kuma lihin, bal waana lagu dhibaateeyaa. Sabab marka Xasan Sheekh Maxamuud oo aan inoo roonayn iyo Axmed Madoobe aan inoo roonayn aan u dhexgeli karnaa ma jirto. Mareexaan horta ma arkayse go'aankaasay qaateen. Bacdama go'aankaasi ay qaateen, Xamse Cabdi Barre waxaa loo diray in Mareexaanka uu soo qanciyo. Uu doonayo Mareexaanka inuu dusha u saaro, in uu liqsiiyo Mareexaanku. Marka waxay yidhaahdeen, annagu gobolka keligeena ma deganin, Soomaali kalea nala degan oo Digil aw Mirifle u horeeyo. Marka sidaa awgeed haddii Jubbaland ahaan loo dagaalamayo, ka gobol Geda ahaan, Gedo oo dhan oo isla socotaa oo macnihii ay go'aansatay inay dagaalkaasi gasho, lugahan meel lala istaagin mar bay halis limbadaan, qudheenna inaan meesha ku baabaannaa wax meesha qabta maahan. Marka saa awgeed ayuu ra'iisul wasaaraha u soo qancinaya. Muxuu ku soo qancin rabaa marka? Wuxuu dhihi rabaa, Mareexaan oo ra'iisul wasaarenimada qaata oo afka ah, balse Xamse Cabdi Barre calooshiisii ama qalbigiisu ma ogola haddii nin Ogaadeen ah Kismaayo laga qaadayo, nin Ogaadeen oo kale in loo dhiibuu rabaa ee ma rabo nin Mareexaan ah in loo dhiibo ama nin Digil aw Mirifle ah in loo dhiibo. Xamse ma doonaayo, laakiin waa adeege, kursigiisuu ilaashanaya oo waxaa weeye dadkaasi soo qanci baa laleeyahay. Laakiin ma rabo inuu ku soo qanciyo Mareexaan oo ra'iisul wasaarenimada qaata, Kismaayona berri ka saa dambe madaxweyne macnihii adinka madaxweyne ka noqda. Hadda ra'iisul wasaarihii waa Ogaadeen, waa isaga. Waa kan Lafta Gareen uu u tegay, uu yidhi, war kursiga ra'iisul wasaarenimadan ila difaac, Lafta Gareenow, khudbad i caawisa ii dheh. Waa kan Xamse Cabdi Barre Baydhabo uu ka khudbadeeyey, uu ammaan kala dul dhacay Cabdicasiis Lafta Gareen sidaan u jeednay. Marka Kismaayona nin Ogaadeena intoo laga qaado, nin Mareexaana ama Digil ama Miriflaha in loo dhiibo ma ogola ee Xamse Cabdi Barre. Laba daraale in ma arkaysa kursiga uu ku fadhiyana uu u dhiibo nin Mareexaan ah de ma ogola. Marka sidaa awgeed isaga isagoo kursigiisana difaacanaya ayuu doonayaa inuu soo qanciyo Mareexaan, kuna qanciyo rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee proxy war, xarbi wakaaladeedka lagu weerarayo Kismaayo. Marka horta Xamse Cabdi Barre sheega dee waan idin dhihi doonaa. Annaga aad bay noogu dhib qabaan kelmadda sheega dee markaan dhahno.
Maxaa yeelay qorshayaasha ay dejiyaan damalqushaash ayaana ummadda Soomaaliyeed si xaqsoor leh aan ula wadaagnaa, wixiina way soo baxaan inta badan, mararka qaarna qorshayaasha way gediyaan. Marka Xamse waxaanu ka eegi doonnaa gobolka Gedo iyo Gedo oo Mareexaankii deganaa diiday in Xasan Sheekh Maxamuud ay u dagaalamaan, sabab ay u dagaalamaanna inaysan jirin haddii dowladda aanay waxba ku lahayn. Waxaan mid mid aan u dul istaagi doonnaa bal wasiiradan xilka laga qaaday oo doodo fara badan qaarkood ay ka soo baxayaan. Waxaan ku horumarayaa wasiirka batroolka Cabdirasaaq ayaan ku hormarayaa. Ninkaasi wuxuu u dhashay Xawaadle. Wuxuu yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud abti baan u ahay. Dee abti hooyadiisii la dhashay oo laxmiya maahan, waxa weeye xawaadlenimo. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud hooyadiisu Xawaadle ay tahay, aabbihiisana Wacaysle Cali Gaaf uu yahay, oo weliba isagoo gurguuranaya, Xasan Gurgurtaa la dhihi jiray, macallin sharaf luu ahaa, qur-aanka dadka bara, isagoo gurguuranaya Xawaadle uu dhex yimaaday, dugsi qur-aan markuu u qabtay kadib gabar lagu daray Xawaadle ah, sidaasi uu ku dhashay Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni xawaadlenimadaasi ma ahane, dee abti uma ahan, ilma abti ilma eedana ma ahan. Laakiin suuqa waxaa soo gashay in wasiirka batroolka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ilma abti ilma eedde laxmi ah, ama Xasan in abti laxmiya loo yahay. Sidaasi sax ma ahan. Xawaadloo dhan baa abti waa Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaasuu kala meel joogaa. Ninkan jagada maxaa looga qaaday? Laba ujeeddo ayaa looga qaaday. Labada ujeeddo, midda ugu horreysa oo first one ah Xasan ku kaliftay ayaan rabaa inaan sheego, tan labaadna waa optional. Ninkan hotel ku yaalla Kenya, Nairobi ku yaalla, Konoka maan lahaa adi, hotel Kenya ku yaalla ayuu, ma arkaysa, macnihii shirkado shisheeye mar walba si qarsoodiya uu kula shiri jiray. Waxaana shirkadahaasi uu siin jiray qandaraasyo mugdi ah ama madow ah, black market ah waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ku saabsiisan khayraadka waddanka Soomaaliya. Khayraadkan waddanka Soomaaliya shidaalka u horreeyana waaba laysku dilaa, waa midka annaga aan u dhibannahay haddaan Soomaali nahay, shanta qaaradood qaxooti aan ugu nahay oo baaruudda ay noogu socoto, annagana gacmaha aan iska qabsan laanahay ilaa hadda. Marka sidaasi awgeed atooraha lugeeya ayaa faylkiisi soo helay. Atooraha lugeeya waa booliiska adduunka, Ilaahay ka sokow maantay. Isaga wuxuu yidhaahdo ayaa shaqaynaya. Atooraha lugeeya waa taqaanaa. Atooraha lugeeya maan kuu fasiraa? Maya. Atooraha lugeeya waa Maraykanka, kaabaha lugeeyana waa Ingiriiska. Sidaasi u baro macnaha halqabsigaasi. Marka atooraha lugeeya ayaa faylkii soo helay. Dhulkan khayraadka ku jirana 50kii sane ee ugu dambeeyey dad baa ilaashanayay, dhaqaalo gashaday, oo macnihii habeen iyo maalin diyaarada iyo satellite sidaasi ula dal wareegaya. Markii ugu dambeysay shirkadahan qandaraaska tuugaysiga lacagta intuu ka qaato shidaalka, ma arkaysa, macnihii uu macnihii la gelaayo iyo adiga macaadiinta iyo waxaan, atooraha lugeeya wuxuu warqad u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaasi faylkiisa waan haynaa, hawsha uu galayna hawl loo dulqaadan kara ma ahan. Ninkaasi saaxiib sidaasuu sameeyey, qadaraasyadaasuu galay, ma ka warhaysaa? Maya. Waa inaad dirtaa." Marka horta warqadaasi ayaa lagu diray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka gadaaluu ka ogaaday warqadan marka atooraha lugay uu soo diray oo macnihii Xasan gacanta loo geliyey, hawshii uu ku jiray oo dhan marka loo sheegay oo warqadda loogu caddeeyey, wuxuu ogaaday Xasan ninkan in dhaqaalo badan uu qaatay, dhaqaalihiina Xasan aanu ka warqabin. Xasan Sheekh Maxamuud markaasuu yidhi: "Niyow, intaanoo heshiisaa gashay, dhaqaalana ma arkaysa aawe?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku bixiyey korontada wasaaradda, waxaan ku bixiyey intaasoo masaariifa, waxaan ku bixiyey shaqada intaasi." Wasaaradda batroolkana wuxuu ka dhigay qoyskiisuu ka dhigay wasiirkan hadda xilka laga qaaday, Cabdirasaaq. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynihiisii ah oo gabadhiisii meel walba u dhiibay oo kursigii United Nations Security Council non permanent ahaa, macnaha hadda gabadhiisa uu la doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqaalo ka sameeyo, maadaama kuraasta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wadamada doonaya in qaraar ay meel marsadaan golaha loo dhan yahay, ma arkayse, macnihii lacago badan iyo lobby lagu bixiyo. Sidoo kalena macnihii kursigaasi uu Xasan doonayo in uu ku dhibaateeyo siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda dhanka.